Waa tahay daawadayaal, sidii aada warkaba ku daawanayseen, madaxda urur goboleedka IGAD oo shir uga socday dalka Jabuuti ayaa dhammaadkii shirkoodaasi kasoo saaray warmurtiyeed qeyb ka mid ah lagaga hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa hogaamiyaasha gobolada lagu ammaanay sidaa ay u fududeeyeen wadahadalkaasi. Xubintaasi ayaanu falanqeynta ku eegi doonaa. Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo si dhow ula socda arrimaha Geeska Africa islamarkaasina falanqeeya ayaa marti ku ah xubinta falanqeynta ee warka. Ugu horeynbaa profesorkan idhaahdo, profesor, ee kusoo dhawow xubinta falanqeynta ee warka iyo guud ahaan Basaab TV. Waqtigan ma laga yaabaa, profesore, in uu dib u furmaan iyadoo colaad iyo khilaafyo siyaasadeed ay ka jiraan gobolka?
U malayn maayo inay furmayaan, sababtoo ah xukuumaddan imika joogta Soomaaliya waktigeedu wuu dhammaaday. Marka waxaaba ka hadhayba wax 2 bilood ka yar. Sidaa darteed dee dowlad xukuumad waktigeedii dhammaaday, markii horena wadahadallada intii ay u haysatay fursadda aan si wanaagsan ka yeelin, iminka in iyadoo wax 2 bilood ka yar u hadhay ay furi karaan wadahadallo, farsamo ahaan baabaan suuro gelin, farsamo ahaan ayaan suuro gelin, sababtoo waxay ku mashquul yihiin iyaga gudahoodii ku mashquula sidii ay ama doorashada ugu diyaar garoobi lahayn Soomaaliya ama sidii dee isbedel meesha uga dhici lahaa. Marka aniga ilama aha in wadahadallo imika bilaabmi karaya.
Somaliland, profesore, waxa ay sii kordhistay dadaaladeeda ay ku raadinayso aqoonsiga Soomaaliya, iyaduna waxay cadaadis ku saareysaa dalalka saaxiibka laha Somaliland. Marka haddii xalku sidaa yahay, sidee la isku hor fadhiisan karaa mar kale?
Horta sideedaba marka la wada hadlayo, wax kastabaa laga wada hadlee, waa in ay jirtaa in ajende la isku waafaqsan yahay oo la dhigo. Ajendahaasina waa inuu yool yeeshaa la doonayo aakhirka in lagu hagaago uu ka soo baxo. Ugu dambeynna waa in habraac yoolkaasi lagu gaadhayo la sameeya. Intii midna ma dhicin. Ajende laysku waafaqsan yahay qoladii ugu horreysaa la qaatay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyaba la qaato. Markii ilaa 12-kii ay bilaabmeen, xoogaa dee habraac baa jiray ay raacayeen iyo waxyaalo ka soo baxay. Laakiin intii ay xukuumaddan Farmaajo timi 2016-kii wixii ka dambeeyey, tii horey baabi'isayba ee hore maarata qolooyinka xukuumadaha ka horreeyay u gaadheen ayay baabi'isay oo tirtirtay. Marka iyadoo aan yool ka laysku waafaqsan yahay war laba dowladood baynu ahayno isu yimi 60-kii, mabda'na la isugu yimi, mabda wuxuu ahaa in Soomaalinimo, Soomaali, shan Soomaaliyeed oo ujeeddo ahayd in la mideeyo oo kana unug ahaa. Mabdii shanta Soomaaliyeedna meeshii waa ka baxo, waa dhintay. Kii labada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, Somaliland iyo Soomaaliya oo laba daloo kale jaada ay isugu yimaadeenna, isna wuu dhintay. Dee laba dhaxoxoo dhintay ma soo nooleyn kartid. Waxaa imika markaa la yeelayaa wixii dhintay waxbaa dabadood de yimaado oo dhasha. Waxaa dhashay Somaliland, waxaa dhashay Soomaaliya oo weli aan iyadu xasiloonaynba. Marka labada sidii ay labadaasi u kala guran lahaayeen ee ay laba dal oo walaalaa u noqon lahaayeen, habraaceedii iyo ajende hoosdaa loo caddeeyo oo markaa lagu dhammaado in aynu laba daloo walaalaah oo madax bannaan oo mid waliba uu mustaqil yahay oo Geeska Afrika mar haddaan laga helayn shan Soomaaliyeed oo midoobeysa, Somaliland oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo jamhuuriyadda Jabuuti oo jamhuuriyadda iyo labada Soomaaliyeed oo kale, midna Kenya ku jirto, midna Etoobiya, oo iyaguna si wanaagsan iminka meelaha dalalka ay ku jiraan uga muuqda. Intaasay Soomaalida dani ugu jirtaa, soomaalinimadii ahayd ciriqa na ay si wanaagsan u muuqan karaysa.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo si dhow ula socda arrimaha geeska islamarkaasina falanqeeya.